Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay doorashada ay maanta u darareen shacabka Somaliland. Ugu horreyna Mahdi Guuleed oo dhambaal hambalyaa u diray shacabka Somaliland ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool koonfurta kula teliyey inay cashar ka bartaan doorashooyinka Somaliland. Waana kan Mahdi Guuleed oo ka hadlaya arrimahaasi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa inaan munaasabadan uga faa'iideysto inaan u hambaliyeeyo shacweynaha Somaliland maalinta doorashada 31-ka May, uguna hambaliyeeyo sida dulqaadka, ilbaxnimada iyo ay aragnimadu ku jirto ay ugu soo dareereen, ugu ololeynayeen in doorasho xor ah oo xalaal ah oo tartan furan uu ku jiro ay ka wada qeyb qaataan, oo ku aadan doorashada 31-ka May ee baarlamaanka ay ugu dareerayaan in ay si xor ah oo xalaala codkooda ugu codeeyaan musharaxa ay isleeyihiin mas-uuliyaddu qaadi karaa, xilku waa dhibayaa. Hadday tahay golaha deegaanka bulshadii waa u adeegaya, hadday tahay golaha wakiiladana waajibaadkii sharci dejineed ee saarnaa waa uu gudanaya. Waa ilbaxnimo iyo xadaarad in maanta horumarkaa weyn 20kii sanadood ee u dambeeyey ee ay doorashooyinkai dimuqraadiyadeyntu ka jireen Somaliland ay 1 milyan oo qof ka badan, ku dhowaad 1,100,000 oo qof ay u dareerayaan inay codkooda dhiibtaan, si xore uga qeyb qaataan. 246 xildhibaano u tartamayaan saddexda xisbi ka kala sharaxani doorashada golaha wakiilada, 521 xildhibaano golayaasha deegaanka ay u ordayaan, oo ilaa 767 musharax ay ka qeyb qaadan doonaan. Ku dhowaad 3000 oo goobood oo codbixineedna ay ka dhacayso doorashadu, 23 degmo oo kamid a 22 qiyaastii ayna ka dhici doonto. Waxaan leeyahay nabad ku codeeya, nabad ku codeeya, nabad ku codeeya, isu dulqaata. Doorashadu waxay wax u tartaan nabadda, is ogolaanshaha, is aqbalaada iyo qofku dareenkiisa iyo fikirkiisa inuu si xor ah u dhiibto uguna cabiro sanduuqa codbixinta. Mas-uulka uu isleeyahay, wiilal iyo gabdhaba, waa uu xaalad jirta ka saari karaa deegaankiisa, ku matali karaa dadka codbixiyayaasha ah ee uu matalo. Waa horumar weyn oo laga gaadhay dhinaca dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka oo aan anigu ilaa 2001, 2017 hornaantiisii ka shaqaynayay, waayo aragna aan u ahay, qeybna kasoo ahaa dariiqa dheer ee dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka ay Somaliland ku caanamaashay. Walaalaha koonfureed waxaan ugu baaqayaa inay cashar ka bartaan sida xorta oo xalaasha oo qofka muwaadinkii codkiisa uu u dhiiban karayo Soomaaliyeed doorashada 2025 ee kusoo aadan Soomaaliyana muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaq u yeeshaan inay xildhibaanka ay doonaan doortaan, madaxdooda doortaan, mas-uuliyiintooda doortaan, taladana shacweynaha Soomaaliyeed dib loogu celiyo. Waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, nabad iyo guul inuu Ilaahay idinku dhameeyo ayaan Ilaahay ka baryayaa, idiina rajaynayaa. Isuna dulqaadataan, is aqbashaan, natiijada kasoo baxdana haddii Ilaahay yidhaahdo wiil iyo gabadh kii inantu dhashaba abtaal loo yahay, aada aqbashaan inuu yahay mas-uulkii, wakiilkii idin matalayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mahadsantihiin.
Waa markii ugu horreysay ay Somaliland ka dhaco doorasho isku sidkan, taasi oo maanta shacabka Somaliland u dareereen.